Xafladeennan aynu maanta isugu nimi ee xil wareejinta u badani waxay isugu jiri doontaa, haddii Alla yidhaahdo, saddex qaybood oo kala duwan, insha Allah. Qaybta hore waa qaybta xil wareejinta oo aynu xilalka u kala wareejinayno, haddii Alla yidhaahdo. Halkan kula kala wareegi doonaan agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Abakor, oo isagana aynu ku soo dhoweynayno, haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kale oo halkan xilka kula kala wareegi doona maarayihii hore ee telefishinka qaranka, Mudane Cabdi Cali Mahdi, iyo maareeyaha cusub ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Khadar Maxamed Cakuule, oo wada garanaysaan. Haddii Alla yidhaahdo, qaybtaa hore marka aynu ka baxno, halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa oo aynu ku daawan doonaa waxoogaa yar oo ku saabsan dhisme aad casri u ah oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay dhowaan barxaddan aynu joogno dhinaceeda ka hirgelin doonto, oo ah mid standard caalamiya ah oo loogu talagalay, loo qorsheeyey in uu dhismo u noqdo wax soo saarka wasaaradda warfaafinta oo mas'uul ka ah dhagaha iyo indhaha dadku wixii ay maqlayaan iyo wixii ay arkayaan ee ku saabsan dhinaca warbaahinta, kaasoo runtii aan hubo in aad aad ula dhici doontaan. Wasaaradda warfaafinta ayaa dhismahaasi kharashkiisa intiisa badan hirgelinaysa oo, maxaan ku idhaahdaye, gacanta ku haysa, oo hormood u yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Lacagtaas dhismaha lagu hirgeliyey ama lagu hirgelin doono, insha Allah, oo ah mid wasaaradda gudaheeda uun laga sameeyey, marka wax la tashiilo, marka wax la farsameeyo, marka wax lagu talagala in la hormariyo, ka mida waxyaabaha la qaban karo ee bulshadeennu ay si walba horumar ugu samayn karto, haddii Alla yidhaahdo. Kaasna waan idiin soo bandhigi doonaa. Qaybta saddexaadna waxa ay noqon doontaa, insha Allah, warbaahintii way joogtaa kala duwanayd, tii dawliga ahayd iyo tii gaarka loo lahaaba. Waxay ku saabsan tahay shir jaraa'id oo xaaladaha abaaraha iyo arrimo kaloo siyaasadeedba ku lug leh oo wasiirka warfaafintu uu halkan ku qaban doono, haddii Alla yidhaahdo. Qaybta hore ee barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo dad badan oo martiya ayaa halkan inoo jooga, kuwaas oo kolley hadallo kala duwan halkan ka soo jeedin doona oo aynu ku maamuusayno inay xafladda, maxaan ku idhahdaye, sida ay nogala soo qayb galeen ee quruxda badan leh. Waxaan u yeedhayaa marka ugu horreysa ee Sheekh Sulaymaan Siciid oo halkan laba erey ka odhan doona.
Hadal badan halkan laga odhan maayo, laakiin mar waa duco oo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abakor oo la wareegay wasaarad weyn agaasimaheedii, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa inuu Ilaahay u dhib yareeyo, kii ka soo baxana inuu Ilaahay ka dhigo. Marna waa sagootinoo waxaan sii sagootiyaynaa Maxamed oo isna agaasimihii hore ahaa oo u wareegay wasaarad kale. Runtii marka la eego mas'uuliyadda ama xilka, marka la yidhaha dowladnimo, culays buu leeyahay. Culayskaa uu leeyahay habeenka lagu magacaabaa la dareemaa. Nin baa yidhi, nin wasiire iga sheekeeyo, beri markii lay magacaabay ugu horraysay buu igu yidhi, "Xalayta miyaad gamaday? Ma seexatay?" buu yidhi, "xalay." Markaasaana, "May wallaahi, sidii baabaan u soo jeeda." Deedna wuxuu yidhi, "Laba habeenba lama gabo, habeenka lagu bedelana lama gabo." Marka aniga weli layma bedelin. Habeenka lagu magacaabana lama gabo, saad isu leedahay talo halkaad ka bilowda iyo yaad u tegi doontaa. Axmed waa xilkii ugu horreeyey ee dowladu ka qabto, oo nin dhalinyaro ah, hay'adaha u soo shaqeeyo, aqoon-yahana karti badan leh. Laakiin waa markii ugu horreysay shaqa wuxuu la shaqayn jiray hay'ado, Waa markii ugu horreyso shaqaalaha ka qabto, uu ka qabto dowladda, ka qabto xil ka qabto oo shaqaale dowladeed uu noqdo. Axmedow, tii hay-adaha iyo tani way kala duwan tahay. Weliba wasaaraddan waxaa la yidhaha warfaafinta, markaa iyadu ma hawl yaraba. Markaa mas-uuliyaddeeda inaad ku adeegto waxa weeye oo aad aad iyo aad ugu dadaasho, waa halkii qarankeenna tabinaysay, warkeenna gudbinaysay. Dhinac kalena waxay inooga tahay oon kusoo koobaya hambalyo weyn. Inta ay hor fadhida waa wada dhallinyaro. Maantana madaxweynuhu wareegtadii ugu dambeeyey uu soo saaro ee uu shaqaale uu ku magacaabo dhallinyara ka buuxda. Khadar baa jooga oo maareeyi hora, maareeyaha imika ah. Waxaa jooga Axmed Abakor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu xoog saaray inuu dhallinyarta ka soo saaro shaqooyinkii kale ay ku jiri jireen oo shaqada qaranka ay qabtaan. Taasina waa xukuumadda Kulmiye iyo waxay ku faanayso. Waxaynala jooga Jamaal Cali Xuseen oo aad maqlayseen dhowaan inuu isaguna musharaxnimadiisii kolkii khalkhal xisbigii galay uu arkay, uu sidaa u indhaindheeyey, uu is yidhi talow halkaasi mar haddaan doontii ummaddu ku badbaadahaynin, halkeebay ummaddu ku badbaadaysaa? Isaguna sahankii hore inuu ummadda hagaajiyo, haddana sahan labaad oo ummaddu halkay ku hagaagaysaa qaaday. Isna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa inagala soo qayb galay xafladda. Cismaan waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan rajaynaynaa. Waad wada mahadsantihiin shaqaalaha iyo wasiirka. Wasiir aad iyo aad u fiican oo firfircoon baa wasaaraddana jooga, Cismaan. Dee waxaan rajaynayaa iyo Axmed iyo Cismaanna inay isla jaan qaadi doonaan haddii Alla ka dhigo, shaqo wanaagsan la qaban doono. Maareeyi horena waan sidaasoo kale aan isna u rajaynaynaa guul ee xilka ka tegey, iyo maareeyaha cusubna guul baanu rajaynaynaa. Khadaroo isna fiilka aan ku cusbayn. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
La yidhaahdo waxaan ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Cali Saleebaan oo isaguna laba erey halkan ka yidhaahda.
Kolley waxaa la yidhi kulli maqaam lahaa maqaal. Halkanu sidaa uu u sheegay agaasimuhu waa sabootin iyo soo dhoweyn. Maanta waxaa la soo dhoweynayaa maareeyaha cusub ee TV-ga qaranka iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Abokor Haldoor. Labaduba waa laba inan oo firfircoon. Haddaan ku horreeyo agaasimaha, agaasime Axmed Haldoor, dhallinyaradii firfircoonayd ee kolley naftooda haru marisay buu ka mid yahay, bulshada haru marisay oo sameeyey ayuu ka mid yahay. Maantana waxaan ku soo dhoweynaynaa wasaaradda siduu u hormariyo qaranka. Sidaa loo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarada kolley waa dhiirigeliyey. Dhallinyaradana waxaanu leenahay adinkuna ha fashilinina, ha noqda qaar lagu daydo oo kuwa dambena wax looga soo baadhbaadho, hormuud u noqda oo qaranka harumariya, si ay u noqoto dhallinyaradu shidaalkii iyo ay ku shaqaynaysay xukuumaddu. Waxaa kaa soo horreeyey kolley dhallinyarada faraha badan leh iyo wasiir firfircoon oo annagu aanu aad u saaxiib nahay oo wasaarado badan isu soo maray. Sidaasi daraaddeed aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa, waananu idinku ducaynaynaa xilka Ilaahaynu idinku fududeeyo, khayrna waan idiin rajaynaynaa. Madaxweynaha waa ku ammaanaynaa magacaabista iyo xulka uu idin soo xulay idinkoo dhallinyara firfircoona. Sahankaana kolley waa la sahamiyey, ciyaar laydinma magacaabine. Adinkana dee waanu idin eegi doonaa bal waxay aan la timaadaan. Agaasimaha sii beddelayana isagana meel kale la geeyey ee wasaarad kale, kolley waxaan leeyahay adigana waa tababar, Maxamed Cilmow, oo waa lagugu sii tababarayaa xilka inaad ha dhowto noqoto dadka qarankan hoggaamin doona, waayo meel kastoo tagto faa'iido aqooneed baad kala kulmaysaa.
Waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Weyse Cadde.
Axmed Abukar iyo Khadar Cakuule, labadaa nin ee xilalka loo magacaabay dhallinyaradaa waan labadaba waan garanayaa, labada la sagootiyanayana waan garanayaa. Kuwa la magacaabay waxaan leeyahay ku soo dhowaada hawsha, wixii ka dhiman ku biiriya, ula soo diyaar garooba mustaqbal cusub iyo waxaa hagaajisaan.
Raggii horena waxaan leeyahay, waxaan filayaa in meelo kale loo wareejiyey. Haddii aanay ahayn sida aan sheegayo, aanay wada ahayn, waxaan leeyahay noloshu way ballaadhan tahay, maalinba meel bay ka muuqanaysaa. Ee idinkuna halkii aad ka tagteen oo qura maahae, halka cusubna dee waxa weeyaan waa saaxad cusub aad tagteen, xirfaddiina ka muujiya oo ka muuqda. Mustaqbalka idin hor yaalaana aad iyo aad ayuu fara badan yahay hiigsada. Dhalinyarada kale aan xilalka lagu magacaabin ee joogta waxaan leeyahay ku dayda, ku dayda kuwan cusub ee ku soo baxay. Wixii hore ee lagu fikirayay ee dalka bixista iyo tahriibta iyo haddii Alla ku ron yahay xisaabaadka, waxaa yaalla fursado badani dalka way yaallaan, waana inagu filayna, Ilaahay ha inagu filaysiiyo.
Waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo, haddii Alla yidhaahdo, oo aan isagana kelmad siiyo Wasiir Cali Dhagoole.
Anigu laba kelmadood waxaan odhanayaa. Waxaa raggii hore halkan ka shaqaynayey ay ka mid yihiin agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi, oo isaga loo bedelay wasaaradda qoyska. Waxaan leeyahay dee sunnaha dowladeed bay ku jirtaa inaad marba wasaarad marto. Maxamed waa nin aqoon-yahana, waxaan aaminsanahay inuu aqoontiisii uu halkan ku maamulayay uu geyn doono wasaaradda kale ee loo bedelay. Dhaqanka iyo sunnaha dowladday ka mid tahay inaad marba wasaarad tagto. Waxaanan u malaynayaa inay tahay waxbarasho iyo dadbarasho labadaba inay tahay. Agaasimaha cusubna waa nin aqoon-yahana oo in badan hay'adaha ka soo shaqaynayey, dhallinyaro ah, waan ku kalsoonay inuu kaalintiisa buuxin doono insha Allah Abdullaahi Kariim. Axmed Abukor waa ragga imika loo soo xulay inay wasaaraddan warfaafinta ay ku shubaan dhiig cusub. Waxaa kaloo maanta halkan xilka ku wareejinaya agaasimihii hore TV-ga qaranka, oo isaguna ah nin aan muddo kooban isnaqaanay, laakiin aan ku arkay inuu ahaa nin dhaqan wanaagsan, edebna badan. Waxaan u malaynayaa xilkaa inuu isaguna iminka uu buuxin doono Qadar Cakule, oo iminka anigu muddo 20 sana aan garanayo, in saxaafadda in badan ka soo shaqayn jiray ah, shaqadan iyo wasaaraddan iyo shaqaalahan midna aan ku cusbayn. Waxaan u malaynayaa inay ehelkeedii iyo dad fara badan oo ka soo shaqayn jiray inay intaba ay heshay, uu wax ka bedeli doono oo uu arkayo ninku markuu 20 sano meesha ka shaqaynayay. Waxaan ka mid dabcan wuxuu ka mid yahay asadka wasaaraddu leedahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay madaxdu aan ku sabootinaya, aan leeyahay kuwa tegayana waxaan leeyahay waxa weeye Ilaahay meeshii kalidii geeyo insha Allah, kuwii wax ka bedela. Kuwa soo socdana waxaan leeyahay insha Allah wasaaraddan qaar dhiig cusub ku shuba oo shaqada wasaaradda wanaajiya noqda. Waxaan halkan asna aad ku soo dhoweynayaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo isagu ahaa musharaxii xisbigii UCID, haddase ah nin xisbiga Kulmiye ah. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Kaalin ahaan waxa weeye ninaanu tabaynay wakhti badan, barashar badan iyo cadaadis badan. Waxaan u malaynayaa iminka inuu yahay nin isagoo aad og tihiin nin aqoon-yahana, jaamacadda Harvard ka baxay, dadka farakutiriska ah ee aqoonta leh ee dalka wax u soo bartay. Waxaan leeyahay soo dhowow Jamaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nin kaloo ka mida waa Wasiir Cali Maxamed Cilmi.
Xafladdan oo kale dee waxa weeye waa munaasabadeeday leedahay. Halkan waxaan Ilaahay uga baryayaa Axmed Abakor inuu xilka loo magacaabay Ilaahay ku asturo. Agaasimihii horena isagoo tegay wasaaradda qoyska, isagana waxaan leeyahay adoo wasaarado badan soo maray, Ilaahay xilka ha ku fududeeyo, kuwaad ka soo shaqaysay si la midana aad u deldelgelin doonto wasaaradda aad tagtay. Qofku marka uu yimaado wasaarad, inta uu yaqaano iyo inta la shaqaynaysa waxa aad iyo aad u muhiima dadka technical ee la shaqaynaya. Wasaaraddu waxa weeye waa wasaarad dhisan, waa wasaaradaha ugu waaweyn. Wasiir Rug Cadaaye baa jooga maanta oo Cismaan Saxardiid Cadaaniya. Halkanna waxaa fadhiya rag aqoon-yahana oo wasaaradda warfaafinta ah rugniyadoodii. Runtii waxaan jecelahay sidaa ula shaqaysaan ayuunbuu qofku noqonayaa. Waxaan ku rajo weynahay sidaa kuwii hore ula shaqayseen iyo si ka fiican ula shaqayn doontaan. Taasuna waa dardaaran. Dhallinyaradaa idiin timi ee xilwareejinta uu ka mid yahay Khadar Cakullo aan aqaano oo Nin aad iyo aad u aqoon-yahan oo saxaafaddana in badan ku soo jirayna, haddii laydin keenay Axmed Abakor iyo Khadar Cakulle, waxaan qabaa inay idinka buuxin doonaan xilkaa loo soo magacaabay. Idina inaad la shaqaysaan baan idinkula dardaamayaa.
Waxaa kale oo aan doonayaa inaan halkan kusoo dhoweeyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Sheekh Khaliil Cabdilaahi.
Maanta waa maalin la rajaynayo, maalin khayr leh, waa barako badan, waa maalin aynu mas-uuliyad ku kala wareejinayno aad iyo aad u xil weyn oo ballaadhan. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Somaliland waa ka waraysaan, waa wasaarad aad iyo aad u baaxad weyn oo culus. Xilka loo egmadayna waa xil aad u weyn, waa ummaddan hogaaminteedii iyo hagaajinteedii iyo haddii la ku rooyay sidii wacyigelin loogu samayn lahaa dhinacyo fara badan. Waxaan ogahay oo ka warhayaa mas-uuliyiinta maanta wareejinaysa xilka, Maxamed Cilmi iyo maxaa agaasimaha TV-ga qaranka, shaqo badanayna soo qabteen oo runtii ay ku suntan yihiin abaarta maanta ina haysa sida ay uga shaqeeyeen, iyagoo ku hogaaminayo wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda Shukri iyo wasiirka runtii rugcadaaga ah ee dadaalka badan, khayr Allah siiye, intaan ognahay, Cismaan Xarjid Cadaani, oo runtii ka dhigay arrinta abaartu inay tahay priority-ga u horreeya iyo hawsha ugu weyn ee maanta ina saaran, dhammaan qaranka oo dhan saaran. Xilka saaran maanta waxa weeye sidaan abaarta uga jawaabi lahayn. Wasaaradda warfaafinta wacyigelintuna runtii waxay ka qaadatay door weyn ilaa imaka ay ku haysaa sidii dadka loogu sheegi lahaa dhibaatada haysa intay leeg tahay. Dhibaato sahlan maaha, waa dhibaato Khadar Cakule uu u lugeeyey, uu ka soo warramay ee uu inoo soo tusay neef neef cunaya iyo TV-ga qaranku iyagoo u mahadsan. Runtii hogaamin wanaagsan bay ahayd. Waxaan rajaynayaa Axmed Abukor iyo walaalkeen Khadar Cakule labaduba in ay halka ka sii wadi doonaan oo ay dadka wacyigelinta dhibtayna haysa inta leeg tahay ay dadka dareensiin doonaan. Wasaaradda warfaafinta wacyigelintu waxaad mooddaa inay tahay wasaaradda aanu xidhiir toosa leenahay haddaanay wasaaradda diinta qabta, oo lafteeduna ay tahay wasaaradda wacyigelineed, wasaarad tilmaam dadka tusaysa, diintooda u tilmaamaysa, ku hogaaminaysa, ku hanuuninaysa, wadajirka walaaltinimada muxuu ahay xoojinaysa, wadajirka ummadda iyo diintooda la mideeyo ka shaqaynaysa. Wasaaradda warfaafintuna waxay noo tahay runtii dhexaad iyo tiirkii ama maxaan ku leeyahay lafdhabartayda weeye. Waxaan rajaynayaa ragga cusub ee yimi Ilaahay inuu muxuu ahay inay rag ku habboona insha Allah. Inta ha u hadhayna insha Allah wasgarab taagaynaa. Xafladeennuna waxay daarantahay inaan u ducayno uun, waa xaflad duco. Qolo la sii sogootiyena waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, shaqa badan baa qabateen, waana ku mahadsantihiin. Xilka laydin magacaabina Allah idin fududeeyo. Qolada timiya cusubna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu idin saaray Allah idin fududeeyo, dembigiina iyo dembiga waalidkiina Allah ku dhaafo. Intana soo xaadirtay timina Ilaahay subxana wa taala ajri xasanaad naga siiyo. Ilaahay abaarta naga soo jabiyo walaalayaal, Ilaahay abaarta naga soo jabiyo. Ilaahay dembigana ha dhaafo, dembigeenu waxa ku yimaada Ilaahay inoo dulqaato, isaga dulqaad badan, Ilaahay inoo naxariisto. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. اللهم انزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم انزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة يا رب يا رب العالمين. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تعذبنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين.
Haddii la yidhaahdo, waxaan doonaya inaan kusoo dhoweeyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Munaasibadan xil wareejinta waxaan ku bogaadinayaa mas-uuliyiinta xilka la wareegaya. Waxaan kaloo iyadana kusii sagooteynaa mas-uuliyiinta kale ee iyaguna xilka lagala wareegayo, iyaguna halkaa horumar kasii qaadayo, u wareegaya boosishanno kaleeto, iyagana waa u ducaynaynaa. Anuu haddan laba kelmadood ka idhaahdo labada nin ee mas-uuliyiinta ee halkan xilka la wareegaya oo labadooda si fiican u aqaano, Axmed Abakor iyo Khadar Cakule. Khadar Cakule markii iigu horreysay magaciisa aan maqlo waxay ahayd 2005-tii, xajka ayaan joognay. Marka nin yaroo dhallinyaro ah oo nala gaadhiga nala saarna ayaa telefoon unbuu diraayo. Markaa waxaa u jawaaba mashiinkan maaragtay qofka Carabta. Markaasuu buu yidhi, "War Khadar Cakulihii Sacuudiga maxaa igu salladay?" Horta markaasaa aniga iigu horreysay magaciisa. Markaasaa nin Khadar Cakulahaad sheegaysaa waayo? Markaasuu yidhi, "War ninka codka ku duuban," buu yidhi, Somaliland la yidhaahdo Fadlan telefoonka waa mashquul iyo ninka idhaha maaragtay. Horta markaas aniga igu horreysa ninkaa magaciisa aan maqlabaane. Berigii dambe dalka ayaan imid, markaa Khadar Cakulaan isbaranay shakhsiyan, saan sheekadii uga sheekeeyey, isna sheekooyin kaluu ila wadaagay oo arrimaha ku saabsan. Khadar waa u ducaynayaa, waa nin karti leh, waa nin ahooboona ka soo bixi karayo aad iyo aad. Runtii aan aad kalsooni xad dhaaf aan ku qabo. Sidoo kale Axmed Abakor, Injineer Axmed Abakor, waa dhallinyaradii aan dalka ku bartay intii aan maaragtay aan qurba joog ahaa ee aanan dalka u soo wareegin. Oo dhallinyarada tacliinta ku wanaagsan. Waxaan u malaya inuu maaragtay xilligiisii uu malaha kaalinta koowaad uu galay dalka ama ka labaad uu galay. Waa nin aqoon-yahana oo runtii hay-adaha ka soo shaqeeyey, waa aragnimo leh. Waxaan hubaa administrationkii wanaagsanaa ee uu ku soo bartay hay-aduhu soo shaqeeyay, caalamku soo shaqeeyo, inuu halkan maaragtay iyada laftirkeeda uu la wadaagi doono. Runtiina waan ku kalsoonahay inuu wax badan ku kordhin doono. Wasaaradda warfaafintu waa wasaarad ballaaran. Halkana wasiirka iyo wasiirada kale halkan jooga kulligood waa salaamaya. Waxaana hubaa wasaaradda warfaafintu kaalin weyn bay ka qaadataa maaragtay wacyigelinta dalka. Waxaana anigu aan halkan ku talinayaa in barnaamijyo dhallinyarada lagu dhiirigelinayo oo dadka lagu wacyigelinayo oo in la sameeyo. Waxaan xasuustaa beri dowladdii Siyaad Barre markaan dhallinyarada ahaa, wasaaraddaas budget xoog leh ayay yeelan jirtay, lahaan jirtay. Aad baa xoog loo saari jiray wacyigelinta iyo hoga tusaalaynta bulshada, hadday noqoto dhinac walba, dhinaca beeraha, waxbarashada, kalluumaysiga. Iminka waa inagana abaarihii ku jirna. Haddaynu abaarihii ku jirno, waxaan u baahannahay abaartaa sanad walba dee way nagu dhacdaayoo runtii waa waxa aynu ognahay. Waxyaalaha ugu waaweyn aan ka faa'iidaysan karayna waxaa ka mid ah inaan dadka xagga kalluumaysiga iyo markuu roobku doo sidii dhaam loo samayn lahaa oo biyaha loo keydin lahaa, dadka maaragtay lagu wacyigelin lahaa. Marka wasaaraddani dee waxa weeye wasaarad runtii ballaaran. Anigu waxaan ku talin lahaa in budgetkana loo kordhiyo, tayadeedana la tayeeyo oo aanay iska tiro u noqone, la tayeeyo, wax soo saarkeedana lagula xisaabtamo. Telefishin qarankana waxaan rajeynaya kol hadduu Khadar Cakulle iminka qabsaday, kolley aniga waa laiga soo dayn doonaa baan malinaya, wax dhibaataa ka warwari maayo baan malinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhida xagga kalluumaysiga, waa kan soo hadal qaaday Jamaal Cali Xuseen, wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaas Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimi gudbo ay nala fadhiyaan. Markaa kolle iyagana aan erey siiya haddii Alla yidhaahdo.
Xafladdan ku saabsan labada agaasimo guud iyo labada maareeye ee telefishinka ee xilka loo kala wareejinayo, labana lasii sagootiyayo, labana la soo dhoweynayo. Runtii wasaaradda warfaafintu ninka xil loo dhiibay ee halkan wasaaradda warfaafintu kolleba waxa weeyaan dadkii la yidhi 20 jirka maxaa la yidhi Mudug Ilaahay ma xil qarin. Markaa waxa weeyaan waa meel aada loo eegayo oo ninka halkan xil looga dhiibaa waa hawshiisu waa adag tahay. Hase yeeshee Ilaahay inuu ku asturaa baynu ugu ducaynaynaa maadaama ay xaflad tahay xaflad duco. Khadar Maxamed Cakulle iyo isuduwihii hore ee telefishinka Cabdi Cali Mahdi oo aan labadoodaba aada saaxiibo u nahay. Khadar inkastuu naga yaraa oo aan ilaa iyo islaahay waad garanaysaa dhalashadiisii. Waanu aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ragga kale ee tegaya ee Ilka Casa iyo nimanka kale tegayana waa sii sakooteynaa. Xafladdu waa xaflad duco. Waxmaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiir Garas, waa wasiirka warshadaha.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo aan salaamayaa runtii labada mas-uule cusub, midna agaasimaha guud yahay, midna maareeyaha TV-ga qaranka, Khadar Cakule iyo Axmed Abakor. Khadar kulle waa nimaanu saaxiib nahay, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn, wax badanna kama weyney haddaanu isagu igama weyneyn, bidaartunbaa igu soo degdegtay. Axmed Abakor runtii wasiir baanu ahaa, saaxiibna waanu ahayn, wasaaradda waxbarashadaanu wada joognay. Waxau ahaa dadkii ugu firfircoonaa wasaaradda waxbarashada, waayo hay-adda UNESCO ayuu markaa madax u ahaa oo u fadhiyey, uu joogay dalka.
Runtii waxaan hubaa inuu wax badan kusoo kordhinayo, kaalintiina uu buuxin doono agaasimo guud ahaan, wasiirkana wada shaqayn fiican ay yeelan doonaan. Waa inaan aad iyo aad ugu hanweynahay akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanba. Runtii Maxamed Cilmi isagu dee xoogaa kolley wasaaradda kale arrimaha bulshadunbaa loo bedelay. Waxaan umalaynayaa idaacadii badnaa ee FM buu ka raysanayaa, laakiin shaqo badan baa dalka uga taalla inuu uga fikiro oo wasaaraddaas siday u shaqayn leedahay taallo. Shukri oo runtii ahayd qof aad u qiimo badan, welina ka tirsan dee kulle xukuumadda. Shukri waxaan u malaynayaa inaanay meelna u socon. Runtii iyadana waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican, wasiirka bedelayna waanu u ducaynaynaa. Kolley waxaan anigu kaga baxayaa hal erey oo ah weliba Jamaal xusay, oo runtii aan odhan karo dee Jamaal marka Afrika loo eego, gaar ahaan Somaliland ama dhulka Soomaalidu degta marka loo eego, dee da'daasabaad ku heshay musharax madaxweynenime, marka khasaare ma joogo. Waayo anigu intii aanan siyaasadda soo gelin, aanan xukuumadda soo gelin bay waa saxafi ayuu jaraa'idada dalka ka midu wax iga qoray, arrin aan waxba ka jirin, waa intaanan xilka hayn. Dabeetana anoo cadhaysan baan galabtii ugu tegey halkii ay ku daabici jireen, magaa magacaa isku khaldamay. Dabeetana oday waayeeloo fadhiyaa wuxuu igu yidhi, waxaad la cadhaysan tahay, waaba lagu bartay, dadkaaba ku bartay. Markaasay dabeetana cadhadii iga degtay. Markaa Jamaal waxaan leeyahay kulley aad baa lagu bartay Somaliland, taa laftirkeedaan khasaare ahayn. Waxaan halkaa kaga baxayaa oo aan leeyahay waa halkii wasiirka diintii ooqaaftu sheegay, abaar ba'an baa ina haysa, in badan baa la duceeyey, ummadduna dib bay wax isku weydiisay haddii ducadeeda hore loo aqbali waayo maxaa inaga khaldan baa la yidhaahdaa. Laakiin weli inaynaan Ilaahay raxmaddiisa ka quusan, ducadaa wasiirkana Alla inoo aqbalo. Runtiina waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirku hormuud u yahay wacyigelinta abaaraha.
Xagga dadweynaha aan u soo wareego, gaar ahaan dhinaca hal abuurka, Xasan Sulaymaan Maxamed oo Xasan Dhuxul u taqaanaan ayaan ku soo dhoweyn doonaa oo isaguna halkan ereyo kooban ka odhan doona. Xasan, fadal, kusoo dhawow.
Qof kasta darajadiisaan ku salaamay. Markaan intaa ka imaado, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waa wasaarad muhiima oo dadka ka shaqeeyaan ay yihiin dad ku suntan horumarka iyo maxay ahaydey guud ahaan qarankani asbaabaha wanaagsan ee qof kasta oo ajaaniba iyo qof kastoo dalka jooga war karo waa midho laga dheehan karo wasaaradda warfaafintu shacabka qaybihiisa kala duwan. Intaan markaan ka imaado, waxaan hal kelmad leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Runtii garaallay taqaanaaye, halkan waxaa soo maray wasiirro fara badan baa soo maray. Wasiirada faraha badan lee soo maray inuu ka duwan yahay nidaam ahaan xagga shaqadan aad u aaminsanahay. Aad baan u hambalyaynayaa Khadar Maxamed Cakulle oo maareeya telefishinka qaranka ka ah. Waxaan hubaa intiina halkaa fadhiday iyo inta maqana daawanaysa iyo inta la shaqaysaba inay taqaan Khadar iyo kartidiisa, Khadar iyo aqoontiisa, Khadar iyo muhiimadda saxaafadda halka uu kaga jiro. Khadar wax badan ka odhan maayo, waxaan leeyahoon telefishinka qaranku magan buu kuu yahay, qaranka iyo wacyigelintiisa magan kuu ah, cadaaladda iyo xisbiyada magan kuu ah, waxyaabo fara badan ayaa magan kuu ah. Intaa markaan ka imaado, dalkeenna waxaa ka jira laba dhibaato kala duwan. Mid waa dhibaato alla keena oo waa taa abaaraha. Markaa maxaa ahday Ilaahay ayaan ugu samranaa inuu naga soo furto. Dhibaatada kalean jecela inaan ku hadlo waxa weye maqsin baa Hargeysa. Markaad eegto maqsin magaalada Hargeysa ku yaalla ayaa lagu sameeyaa lambaro lacaga. Lambarada lagu sameeya lacagtii waxay dhex wareeyeen dadka. Shirkado gaaroo madax bannaan ayaa leh. Shirkadaha saad adeegga saadkoo kale waxa uu mushkilad ku yahay sixir bararka dadku ku yahay, waxa uu mushkilad ku yahay lacagteennii kaashka ahayd. Haddaad eegto dalka Nigeria kaloo laga isticmaalo saadka iyo maxaa Kenya, shirkadda MTN dowladda deposit baa banka uga yaalla. Wax alla wax uga damiina oo maanta inooga damiina saadkaasi ma jiro. Markaan intaa ka imaado, madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay: madaxweyne, siday cashuurtu ugu waajibtay islaanta tamaandhada iibisay, saadkaa ugu waajibto. Waayo dakhliga dowladda marka la celceliyo waxaan rabaa in saadku ka maxay dakhli badan yahay sanadkii. Marka waxaan u baahannahay in hawadaydiibay saadku isticmaashaa oo ii dahab isticmaashaa, in wixii xaqa dalkan iyo dadkan u lahaayeen alla nooga qaado.
Waxaan kusoo dhaweynayaa laba erey Fadxiya Xaaji Xuseen Jaawur.
Waxaa farxadii amaanta inaan joogo xafladda xilwareejinta wasaaradda warfaafinta. Runtii wasaaraddani waa wasaarad ballaadhan oo u adeegta bulshada dhinacyo badan, runtiina wada shaqayni naga dhexayso. Maanta laba dhinacba waan ka yar werwero. Waxa weeyaan dhinac Shukri Xariir oo walaashay ah oo aanu wada bilownay halganka civil society-ga ayaa runtii maanta ka tegaysa wasaaradda warfaafinta. Mar labaad Ilka Case oo isaguna ah qof isagana aan wada bilownay ururada bulshada rayidka ayaa isaguna kasii hayaamay wasaaraddan. Marka runtii waan soo dhaweynayaa, waayo waxaa yimid Khadar Cakuule oo isaguna yimid TV-ga qaranka, oo run ahaantii aan odhan karo madaxweynaha aan ku hambalyeynayo oon leeyahay wuu asiibay maanta inuu Khadar keeno. Cid walibana, cid walba waxa fiican meesha ay khibrad u leedahay inay ka adeegto. Taas ayaa maxay ahayday uu ku hagaagi karaa systemku. Maanta waxaan filayaa kolley hadalkana waa laygu gaado kan soo gale, laakiin waxaan leeyahay laba kelmadood un baan maanta halkan ka odhan lahaa warbaahinta xukuumadda oo maanta aynu fadhino wasaaraddii warfaafinta. Labadaa kelmadood waxaan aan odhan lahaa aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca komishanka xuquuqal insaankaba, waxaan leeyahay bulshada ha loo gudbiyo wararka maxay ahayde iyaga xaqooda baraya, oo uu qofku baranayo waxa isaga xaq loogu leeyahay iyo wuxuu isagu xaq u leeyahay. Labadaa kelmadood hadday dadku bartaan, waxaan anigu aaminsanahay inaynu heli karno bulsho ka caafimaad qabta tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Waxaan u soo gudbinaya wasaaradda madaxda joogtay, hore u joogtay, kuwa imika imanayaba, in barnaamijyada la badiyo, la baro dadka xaqooda. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu garanayaa waxyaabaha isaga uu dhibaatada ku ah iyo wuxuu isagu xaq u leeyahay. Muxuu isagu xaq u leeyahay? Bulshada wuxuu xaq u leeyahay inuu caafimaad helo, inuu waxbarasho helo, inuu environment nadiifa helo, inuu biyo nadiifa helo. Intaasoo dhan buu xaq ugu leeyahay iyo ina kaloo badan. Isaga maxaa xaq loogu leeyahay? Waa inuu cashuurta bixiyaa, waa inuu nabadgelyada ilaaliyaa, waa inuu qofka kale xaqiisa ilaaliyaa, waa inaanu qofka kale ku xadgudbin. Intaa markuu qofku barto, waxa weeyaan waxay noqonaynaa bulsho caafimaad qabta. Marka waxaan leeyahay mar labaad qolada cusub ee imanaysa waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa qabanaysaan. Qoladii hore xilka ka tegaysana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa meel ka wanaagsan halkan inaad timaadaan.
Waxaynu toos u geli doonaa haddii aan la yidhahdo mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegaysa, inagoo isku soo noqon doono marka dambe agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta oo ah iminka wasaaradda agaasimo ka ah wasaaradda arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase.
Maanta farxad bay ii tahay in aan halkan xilka ku wareejiyo. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo ma taqaannaa wasaaraddanna marka hore ay keenay, iminkana wasaarad kale oo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ay bedelay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Jamaal Cali Xuseen oo aanu muddo dheer waayo badan soo marnay, saaxiibkaya, walaalkaya. Kulmiyaa wuxuu ku ducaysanaya muxuu ahaa baaraka Allah bicumrayno, de mid cumraynkiiyaabuu ka mid ahaa ma taqaannaa Jamaalo, ma taqaannaa halkaasuu guusheedii hawsheedaba ka keenay. Jamaal ilaa 7 dal oo Afrikaa baanu soo wada marnay. Buugga Jamaal markuu qorayey ma taqaannaa qosolka waanu ka wada shaqaynay, role modelkaygii buu ahaa. Markan masterta qaadanayay Jamaal isagaa muxuu ahaa igu dhiiri gashay. Jamaal mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowow, odaygaygii baa tahay, na horgal. Intaasi waa inta guud. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan imid wasaaraddan May 2014. Markaa waxaa socotay in la qabanqaabiyo xafladdeedii May. Xafladdeedii May ayaa la qabanqaabinayey. Horta halkaasaa khibradayda ugu horeysaa ka bilaabantay. Waxa aanay ku bilaabantay markaanu mikrofoonadii xidhxidhnay, maalintii oo dhan shaqaynaynay, habeenkii oo dhan la shaqaynayey, halkan aanu fadhinay ee mashiinada laftooda halkan roobna soo da'ayo aanu mashiinada u baqaynay, ayaa aroortii 6dii oo rubucla wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Calin Warcadday soo garaacay. Markaa indhahaan kala qaaday.
Wuxuu igu yidhi mikrofoonadii maba shaqaynayaan. Mikrofoonada daxale la xidhxidhayey madaxtooyada ilaa khayriyadda la xidhayey ee aanu ka tagnay ilaa 1dii barkii habeennimo. Dabeeto waxaan is idhi, talow miyaad riyoonaysaa mise wasiirkii baa kula hadlaya? Talow muxuu ahaa, ma garanaysaa? Horta my first experience of wasaaraddu halkaasuu ka bilowday. Waxaan leeyahay Axmed Abakar oo kusoo dhawow. Waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad fiican, shaqaalo badan leh, aqoon-yahana, culimo ah, farsamo yaqaana, technicianisa kala wada duwan. Marka waa wasaarad qaranka kaalin weyn ugu jirtaa. Haddaan soo koobo, Ilaahay muxuu ahaa wuxuu noo hirgeliyey, aniga maaha, waa innaga. Anigu waxaan ka hadlaya ani maaha, waa innaga dawii in markii aan nimid idaacadda qur-aanka ee Burco FM-ta, ta Berbera, ta Laascaanood, ta Ceerigaabo iyo ta Gabiley oo ay mataqaanaa Gabiley bixisay. Ilaahay baa markaa noo hirgeliyey oo mataqaanaa aan ugu mahadnaqaynaa oo hawshaas way noo hirgashay. Waxaa kale oo halkaa idaacadda qur-aanka haddaan ku horreeya noo hirgalay tartanka qur-aanka kariimka oo aynu wasaaradda awqaafta, Ilaahay khayra siiya Sheekh Khaliile, aynu si fiican uga wada shaqayno. Sanadkii dhoweydna life aynu soo daynay. Waxaynu dib habeen ku samaynay barnaamijyada mataqaanaa ka baxa idaacadda aynu tayeynay. Taana aan ugu mahadnaqayo bahda shaqada gacanta ku haysay. Annagu odayaalun baanu hayn, laakiin shaqada idinkaa waday, dadkaa waday. Annagu waxaanu hayn hogaanin baanu hayn. Waxaanu casriyeynay studioga Raadiyo Hargeysa. Waxaa kaloo kaydka aanu ka qabanay in istuudaro bahala istuudaro la idhaayo marka afkan lagu hadlayo idaacadda cajaladaha kala duubaa muddo 9 bilood aanu daydaynay si loo helo xogtii hore ee Raadiyo Hargeysa ku kaydsanayd, maadaama Raadiyo Hargeysa tahay xarunta kaydka ugu weyn mataqaana dadka af Soomaaliya ku hadla. Ilaahay taana uu inoo hirgeliyey. Waxaa Ilaahay inoo hirgeliyey dhismaha wasaaradda warfaafinta. Axmedow, maanta waxaad fadhiisanaysaan wasaarad qurux badan oo markuu wasiirku soo galo aad ogaanayso. Halkan isma ogin, qof baa kuu sheegay wasiirkii baa soo galay ama baxay. Marka mataqaanaa muxuu ahaa, Ilaahay ma haddii dhismo qurux badan oo wanaagsan ayaad fadhiisanaysaa oo maamulkii aad halkaa mataqaanaa kala soconaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya mashruuca ugu weyn ee iminka ilaa hadda Somaliland dowladda Imaaraadku ka samayso ee soolarka, oo isna Ilaahay inoo hirgeliyey inuu inoo hirgalo oo lagaga raysan doono maahmaahdaydii ahayd aan ku celcelin jiray markan labada ruuxe layla soo hadla, agaasimahaa mishiinadiiba ahaa, markaasaa wadnuhu ku girirayso tilmee baktiyin baa lagu odhanayaa, mid baa yar ciladaysan baa hadhow lagu odhanayaa. Marka taana waxaad kaga bixi doontaa soolarka in mataqaanaa hawshiisaas ku hirgasho. Waxaa kaloo muhiim ah xagga shaqaalaha. Shaqaalaha Ilaahay wuxuu noo hirgeliyey in aan ku dadaalno in jaamacado maanta 34 qof oo shaqaalihii ay jaamacado ku jiraan, oo laba qof oo ka mida ay yihiin masters. Hadda kama hadlayo Civil Service Institute-ka, taasina qayb waxay ka ahayd barnaamijka horumarinta human resource-ka. Haddaan shaqaalaha la horumarin, qalabka wax tari maayo. Marka taana Ilahay baa inoo hirgeliyey. Waxaa kaloo ka mid ah tababaro kala duwan oo aynu shaqaalaha siinay. Waxba detail isu geli maayo, waa in general un, oo isaguna ahaa farsamada, maamulka, muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee ha. Waxaa Ilaahay inoo hirgeliyey sanduuq shaqaale inaanu samayno. Kaa 65 qof baa labadaas sana iyo muddadaan joogay aanu ka caawinay halkaa. Markaa waxay noo taallaa in qaybtii wasaaradda contribution baanu ballan qaadnay. Markaa contributionka wasaarad ahaan noomay suurtogelin. Ilaahay idankii sanadka cusub inay wasaaradduna contributionkiisa bixiso. Sanduuqu waa sanduuq jaariya oo ay shaqaaluhu samaysteen, shaqaaluhu wada leeyihiin, wada maamushaan. Waxaa isaga noo hirgalay inaanu samayno xafiiska luqadaha, maadaama wasaaraddani tahay mataqaanaa wasaaradda faafinaysa warka Somaliland si ictiraaf loo helo, si adduunyada warkeena u ogaato. Waxaanu midaynay xafiiska luqadaha in meel laysugu geeyo. Markaa luqadihii waa laba nooc, ka turjumaya iyo ka loo turjumayaba. Taasna waxay noqonaysaa siyaasad ay tahay dowladda Somaliland ay hirgeliso si adduunku mataqaanaa in luqadeena u gaarsiino. Waxaanu samaynay xafiiska arkiifyada. Waxaanu samaynay oo wasaaradda noo hirgelay qorshe 5 years plan ah. Axmed waxa uu ahaa markaa Ilaahay raggii nagala shaqeeyey isagoo UNESCO jooga. 5 years strategic plan ayaa wasaaraddu leedahay oo noqon kara meel laga dhaqaaqo. Waxaanu isugu yeedhnay wax allaale waxa ka shaqeeya media and communication. Dabeetana intaasaanu la shirnay si wasaaraddani dee muxuu ahaa iminka muxuu ahaa ay dee dhaqaale fara badan oo ka duwan kan dowladda oo aynu ka helna xagga wacyigelinta iyo dhaqanka. Isna wuu inoo yaalaa. Waxaa inoo hirgelay studioga Burco iyo studioga mataqaanaa Boorame iyaga. Waxaa inoo hirgalay madbacadda aynu keennay Dawan. Waxaa inoo hirgalay joornaalku inuu noqdo Dawan color. Markaan leeyahay aniga ma waa inaga, sababtaa dadkao dhan baa wada shaqaynaya, qofba kaalin buu ku lahaa shaqada. Waxaa inoo hirgalay 18 May iyo 26 June oynu kaalin xooga ka qaadano. Sanadkii dhowd waxaynu keenay 24 weriye oo caalamiya, markaa af Ingiriisi, Talyaani, Faransiis, Xabashi, luqad kasta sanadkii dhow waa lagu sheegay 18 Mayda. Weliba waxaynu ku inoo hirgelay inagoo live 18 Mayda u socoto inay telefishinada caalamiga internationalkii ay ka shaqeeyaan. Taasna waxay ahayd achievement weyn oo wasaaradda warfaafinta inoo hirgalay. Waxa kale oo inoo hirgalay halkan inaynu ma taqaannaa wasiirka dhaqanka ee Jabuuti aynu xafladda dhaqanka iyo afka aynu ma taqaannaa aynu muxuu ahaa aynu kaga wada qayb galno. Waa safiirka iminka jooga mataqaan Soomaaliya, dowladda Jabuuti u jooga, oo Sheekh Khaliil wasiirku nagala shaqaynayey. Waxaa inoo hirgaloo kale inaynu dowlad deegaanka Soomaalida iyo halkan xagga dhaqanka marka nabadda iyo siyaasadda laga tago aynu u tagnay, fanaaniinteennu koodii noo yimaadeen si isdhexgal dhaqan maadaama dad walaalnahay. Waxaa inoo hirgalay saxaafadda madax bannaan in xadhiggii ka yaraado kadib markii aynu xiriir fiican yeelanay Solja iyo Wija. Sababtoo ah markay Solja inoo soo sheegtay tiraa qofkaasaa la xidhay, inaynu mas'uuliyiinta kale dowladda la hadalno, dhahno arrintaas maxay ku dhacday. Taasna waxay noqotay arrin wanaagsan oo Ilaahay inoo hirgeliyey. Waxaa meel fiican maraya xeerkii saxaafadda, waxaa meel fiican maraya ma taqaannaa wada shaqaynteenna. Waxaynu casriyeynoo dayactiri qalab ku sameynay si joogtaa qalabka farsamada. Waxaynu ka qayb qaadanaa barnaamijyada bulshada ee kala duwan, abaar, cudurro, Somaliland horumarinteeda. Kaasi waa arrin joogta oo caadi looga qayb qaato. Waxaynu sameynay xafiiska diiwaangelinta saxaafadda. Waxaa inoo hirgelay in qalab DI hay'adda la idhaahdaa $70,000 qalab gaadhayey oo markaa hay'adda ay nagaga maqnaay muddo fara badan ku jiray argument, in Ilaahay inoo hirgeliyay inu qalabkii ku guulaysano oo wasaaradda loo keeno isagoo ka maqan 12 bilood. Ilaahay wuxuu inoo hirgeliyey in muxuu ahaa imika waxa gacanta aanu dalabno gacanta ku jira qalabkii fanaaniinta oo ma taqaannaa lacag 90 milyan oo kuni ay ugu jirtay miisaaniyadda, oo iminka isaguna ma taqaannaa qalabkii la dalbay oo imanaya qalabkaasi. Waxaa sanadka inoo hirgalay oo miisaaniyadda sanadkii dhowtoole aan ku darnay afar gaadhi oo cusub oo miisaaniyadda bilowgeedii lagu daray. Afartaa gaadhina way inoo yimaadeen. Waxa kale oo ma taqaannaa isaga aynu lacagtii gacanta ku haynaa lacag 100 milyan ah oo ah ururinta oon barnaamij kasta markaan miisaaniyadda sameynaynay sanadkii dhowaa aynu ku darnay in la ururiyo xogta SNMta si markaa taariikh looga daro. Markaa lacagtaa 100-kaa kun oo milyan way inoo taallaa. Waxaa sanadkan inoo hirgalay, halkan waxaa inoo yaalaa laba FM oo midna BBC du leedahay, midna VOA du, in lacagtaasi wasaaradda maaliyadda aynu ku shubno. Markaa 48,000 oo dollar baynu ka codsannay in wasaaradda maaliyaddu dib inoogu soo celiso si aynu u hirgelinno su'aasha mar walbana la weydiiyo ee ah: Berberi maxay dhegaysataa? FM Somalilandna ma dhegaysato, BBC na ma dhegaysato. Marka in FM t Berbere ee Soomaaliga aynu samayno, maadaama qur-aankii jiro, Boorama marka tagto FM baa ku taalla BBC. Markaa si loo helo FM t Somaliland oo la gaadhsiiyo oo miisaaniyad sanadkii nagu jirtay ina lacag 240 milyana ayaa iyana inoo aynu haynaa inoo hirgelay. Waxa kale oo isaga laftiisa aan ka qayb galay inaan shir caalamiya oo tahriibka lagaga hadlayo aan ku tegey berigii hore Talyaaniga oo ka hadlayay saxaafadda iyo tahriibka sidee looga ma taqaannaa loogu hirgalaa. Intaasi waa guulihii aynu gaadhnay. Haddaba challengeskeenu maxay ahaayeen? Challengeska wasaaraddani, agaasime kulleyba Khadruu la haystaaye, shaqaale waa 650. Markaa 650 qof shaqaalaha waxay u baahan yihiin ma taqaannaa isku mushahar maaha, isku grade maaha, way kala duwan yihiin. Marka anigu wasaaradda waxaan imid isagoo reformka shaqaaluhu socdo, marka iminkana waxaan ka tegey isagoo reformki socdo. Marka taasi waa challenge. Sababtaa waxa weeyaan taasi waa issue jira, shaqaalaha farabadnaantiisa, majadkiisa iyo duruuftiisa. 50 qof oo shaqaale oo kumeel gaadha oo temporary ah qoran. Wallaahi baanan qof qorin anigu, wallaahi soo magaci Ilahay maaha. Waan ugu yimid, waxaan ka naxay oon ka warwaray haddaad qof miskiinoo kala keento oo halkaa joogo oo kuwii horeba joogaana masaakiinta ahaa, dee talow maxaad qofka u cadibaysaa, meel kaleba ha tago. Waxaa ka mida iyada lafteeda xagga maamulka dee duruufo badan baa iska dhaca, waa natural. Waxaa natural marka meel loo shaqaynayo in la kala aragti duwanaado. Wasaaradda waxaan isagoo hadal ka taagan yahay ayaa nimid, inta aan joogay hadalkuna hore uga sii taagnaa. Marka waa qayb ka mid ahun shaqada, taasna waa iska natural, waa la wada hadlayaa, shaqaa la isku qabanayaa, tala bixin. Shaqaalaha laba arrimood gobbaad ku tihiin: iscaawinta, qofka dhinta, arooska, wanaagga. Cdaana bay igu odhan jiray, warniyo aroos sidan farha badan maalin walba tegaynaa maxay yihiin? Waa arrin wanaagsan. Hal arrin baad laakiin walaalayaal u baahantiin maanta kala tagnaya, kiina khaldanaad qabata. Haddaad mid khaldan aragtaan.
Ma qabataana waad soo wada raacdaan. Waa in lasu sii sheegaa kolleyba, eeg, waa in lasu sheegaa wixii jira. Agaasimaha guud iyo maareeya waxaan leeyahay shaqaalaha dhegaysta, la fadhiista. Dee waayo shaqaalaha waxaa ka mas-uula sharciga shaqaalaha agaasimaha guud iyo maareeyaha. Marka sida caadiga ah aynu shaqaynayna, dee ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan in arrimaha shaqaalaha iyo shugooda la xaliyo. Waxa kale oo aan wasiirka leeyahay, wasiir, dee wasaaradda meel fiican bay maraysaa, Ilahay ku garab gala halkaa inaad ka sii wado. Sanadkanna weliba miisaaniyad fiican baynu dalbano, Ilaahay taana haynoo soo ansixiyo. Oo taasi waxay naga sababaysaa, su-aasha u badan baa la weydiin jiray agaasimaha, gareerkaygu eena waanahay, siina waan ku shaqeeya, waa labadii intaan joogay. Waayahay agaasime, kuna ma hayno. Waa labada mushkiladood ee wasaaradda ugu faraha badan ee ma garanaysaa xanuunka leh. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intii fiicneyd wada shaqaynaynay si gobonimo laad ila shaqayseen, waan idin hambaliyaynayaa, idina ilaabi maayo. Mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimayaasha, waxaan leeyahay shaqo fiican baynu wada qabanay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Axmedow, wasaaraddani waxay wasaaradaha kala dheer tahay ciidan baa jooga oo u baahan in laga warhayo. Ciidanka wasaaradda aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka wasaaradda, waayo waa xarun xasaasiya, war kasta oo sirdoon oo yimaadaa waxa weeyaan halkaasi waa target oo u baahanaysa in lala socdo. Marka ciidankaasna aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Saamaxnaakum cidda waan dhex mareenna. Waxaan sheegayaa koley marka la shaqaynayo dee duruufo badan baa iska dhacaya. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wixii kale wax jirayna saamaxnaakum.